Xukuumadda Somaliland ayaa $20,000 ka doonaysa ganacsatadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Guddida xukuumadda ee gacanta ku haysay suuqa Waaheen ee qeybta dowladda oo dhismaheeda laga joojiyey shirkaddii gacanta ku haysay oo ku guuldareysatay in ay dhammaystirto oo weli suuqii Waaheen uu qabyo u yahay. Guddida xukuumadda ayaa habeen hore iskugu yeedhay ganacsatadii ku ganacsani jirtay guryaha dowladda ee gubtay, waxaana ganacsatada lagu wargeliyey inay bixiyaan $20,000 si shirkad kale oo suuqa dhammaystirta loogu dhiibo. Ganacsatada ayaan ku qancin isku dageen xukuumadda ee lacagta lagaga doonaya, iyaga oo aan jawaab waafiya ka helin halka ay martay lacagtii loogu talagalay dhismaha suuqa Waaheen ee xukuumaddii hore wareejisay. Xukuumadda ayaa ku adkaysatay culayska ay ganacsatada saarayso, sida ay la xoogogaali ay noo sheegeen. Xukuumadda ayaa doonaysaa in ay lacagta ka urursato ganacsatada, ciddii bixin weydana lagu beddeli doono cid kale oo iyadu lacagtaasi bixisa. Qorshahan cusub ee xukuumadda ayaa khilaaf xoog leh ka dhalin kara ganacsiga suuqa Waaheen.